Kana wadnaheedii farxad darteed ayuu la boodboodayay. Waxay ahayd iyada, Michi ayaa hor istaagneyd. Michi si tartiib ay u dhoola caddaysay, inkastoo Kana aragtay iyadoo la dilayo oo markaasna ay hadda Kana tahay targetka yokaiga, haddana way ogtahay qofkani inay tahay Michi, maadaama ay Michi lahayd caraf iyada kaliya khaas u ah. Markaas Michi way hadashay, waxayna tiri Kana, ayadoo ku hadlaysa codkii quruxda badnaa ee Kana ilaawi weyday. Ilin ayaa indhaheeda ka soo daatay. Markay damacday dhinaceeda inay aadana, gacan aad u weyn ayaa garabkeeda qabatay. Markaasi Kana aad ayay u naxday. Markay soo jeestay waxay aragtay bahal aad u weyn oo kor taagan. Caraftii ubaxyadana isla markii wuxuu isku bedelay urka sigaarka.
Kana!
Bahalkii kor taagnaa ayaa ku qayliyey. Markaasi Kana kor ayay u egtay, waxayna aragtay bahalku inuu leeyahay madaxa dibiga. Markaasi gacantiisa saa'idka weyn ee garabkeeda hayso, gacanta kalena ay ku hayo waran afaysan. Waxay mooday hore inay isaga cadaabta ugu aragtay. Wuxuu ahaa Gozu. Kana waxay isku daysay inay ka baxsato markii uu Gozu ka jiidayay Michi. Markaasi way qaylisay, laakiin Gozu arrinkeeda uma uusan dangelin. Kana markaasi waxay isku soo ururisay awooddii jirkeeda ku jira oo dhan, gacanteedana way guduudatay, kadibna feer ayay kaga dhufatay gacantii garabkeeda haysay. Gozu wuu ku soo jeestay, isagoo aad uga xanaaqay inay ka baxsatay.
Wuxuu rabaa inuu ku arko, waa inaad amarkiisa qaadataa.
Kana hadda ma tegi karto. Michi ayaa xaggan joogta. Sidoo kale waxay rabtaa inay ogaato awowgeed inuu fiican yahay in kale, iyo sidoo kale inay u oofiso ballantii ay markaasi ka qaaday Ren. Kana waxay bilowday inay ku qayliso Gozu, lagama yaabo inaan adiga ku raaco, marka hore waa inaad i dishaa.
Haddaba dhimo.
Gozu wuu xanaaqay, kadibna wuxuu ku soo tuuray warankii. Maba ay ka leexan karinba, isla markiiba wadnaha ayuu si toos uga galay. Markaas Kana waxay dareentay xanuun saa'id ah, waxayna dareentay in hoos loogu sii jiidayo ilaa ay dareentay kuleelka ka hooseeya. Isagoo ballantiisa oofinaya, Ren markaasi wuxuu bilaabay inuu raadiyo Yamabushi, kaasoo ahaa duurjoog ku nool buur yara oo u dhow keynta. Way fududeed markaasi in Toshihiro la qaado maadaama uu digsi ahaa. Yamabushi hal mar ayuu eegay odagii, wuxuuna markaasi gartay in sixir madow loo isticmaalay. Ren ayaa wuxuu bilaabay inuu u sharaxo markaasi odagu inuu jirkiisa galay yokai. Ninkii markaasi labadiisa gacmood ayuu saaray odagii suuxsanaa, kadibna indhaha ayuu isku qabsaday, wuxuuna bilaabay inuu neefsado. Kadibna wuxuu yidhi, waa Tanuki Suki, ayuu ugu jawaabay. Way adag tahay in laga saaro, laakiin waa macquul. Ren wuxuu weydiiyey ninkii in odagu inuu badbaadayo markii laga saaro, markaasna intuu eegay ayuu madaxa ruxay. Haddii odaga cajuuska uu ka badbaaday sixir loo isticmaalay inuu digsi ku noqdo, waxaa laga yaabaa inuu ka badbaado Tanuki Suki iyadana. Ren kadibna waxaa la weydiiyey inuu iskaga tago meesha. Saacado badan ayay qaadanaysaa odaga in markaasi yokaiga laga saaro. Markii uu ka soo tagay, wuxuu soo xasuustay Kana, wuxuuna isweydiiyey inay Hiroto heshay in kale. Inkastoo uu ballan qaaday inuu Toshihiro ka ag fogaanin, haddana walwalkii uu Kana u qabay awgeed, wuxuu go'aansaday inuu ka tago buurta oo uu iyadii raadiyo.
Waan ku sugayay.
Kana waxay bilowday si tartiiba inay indhaheeda u furto. Markii ay kacdayna, waxay aragtay inuu Gozo weli haya, kaasoo markaasi u soo waday soo hor keenay bahal kale oo isna aad u weyn, kaasoo qaba markaasi koofiyad dheer oo madow, sidoo kalena qabay maro aad u dheer oo markaasi guduud ah. Kana oohin ayay isku celisay markay ogaatay meesha ay ku jirto cadaabta. Markaasi darbiyada waxaa ka soo daadanayay dhiig, meel kastana kuleel ayay ahayd. Jirkeedu wuxuu dareemayay xanuun aad u badan. Kadibna madaxa ayay kor u qaaday waxayna weydiisay, adigu yaa tahay?
Mugdiga gudihiisa, halkani waa boqortooyadaydii.
Kana madaxa ayay ruxday iyadoo murugaysan. Waxay markaasi dishay Hiroto, sidoo kalena waxay quusisay gabar dhalinyaro ah. Dabcan cadaabtu waa meesha ay u qalanto.
Dhibaato weyn ayaa lagu soo marsiiyey si aan u noqdo qofka kuu sheegi doona meesha aad ku dambaysid.
Kana way fahantay inuu yokaiga ka hadlayay. Madaxeeda ayay hoos u dejisay iyadoo murugaysan. Ma baxsan karto hadda. Waxay ku jirtay ninkan boqortooyadiisa, waxayna garanaysaa wejigiisa markay fiiriso inay sugayso uun xanuun aan dhammaad lahayn.
Ma og tahay sababta aad xaggan ugu jirtid?
Ayuu weydiiyey. Waa sababta Sakura iyo sidoo kale sababta Hiroto, Laakiin waxaan isku dayay waxyaabaha inaan saxo. Waxaan rabay awowgay inaan caawiyo, sidoo kalena Ren aan walaashiis u soo celiyo. Ugu dambeynna aan markaasi awoodo inaan Michi la joogo.
Gabar doqona.
Imidayo ayaa ku qayliyey.
Waan kaaga sheego hal waxa ku saabsan Michi. Waxay qaadatay lacag si aan shayaadiinteeda kugu fasaxo. Waxay ku beddelatay dahab adiga inay kuu khiyaanto.
Kaana waxay dareentay in gudaha laga jarjarayo oo kale. Been ayaad sheegaysaa, ayay markaasi ku qaylisay. Inmidayona wuu ku qoslay, waxay tidhi.
Adigaba iyada weydii.
Kadibna Michi ayaa ka soo baxday Imidayo gadaashiisa. Iga raali noqo Kana, wax kaloo choice ah ma lahayn. Michi, waxaan run miya? Wax choice maada lahayn. Anigii adiga saaxiibo ayaan ahayn, sidee baad saa igu samayn kartaa? Kana, aniga weligayba kuma jecleen. Familkayga markaasi waxay la silciyeen deyn aad u tiro badan. Markaasi choice ma lahayn, burcadku dhammaanteen wayna wada dili lahaayeen. Kana aad ayay uga naxday arrintaas. Hadda waxaanoo dhan muhiim ma aha, soo ma ahan, maadaama adiguna aad cadaabta igula jirtid. Waa runtaa, laakiin anigu waxba kama shallaayayo. Familkayga waan badbaadiyey, xaganna waa laygu ilaalinayaa. Kaana dareemaheeda ayaa xadka ka baxsanaa, markaasna waxay ku qaylisay Michi, aniga ayaa gacanteyda kugu dili lahaa haddaadan hore u dhiman lahayn. Ma awoodid, ayay dhahday Michi oo dhoola cadaynaysa, aniga Imidayo ayaa i ilaalinayo.
Aamusnaan.
Imidayo ayaa ku qayliyey isagoo eegayay Michi.
Adiga wakhtigii lagugu talagalay ka badan ayaad joogtay, haddana kuuma baahni. Kubo.
Markii uu intaas yirina, Michi waxay bilowday inay gubato, xoogaa kadibna gebigeediiba way baaba'day. Kaana way daawanaysay iyadoo markaasi baaba'aysa, iyadoo ilmeynaysa. Xaggaas waxay markaasi ku weysay saaxiibteedii dhabta ahayd. Imidayo wejigiisa caraysnaa ismuusa bedelin isagoo markaasi kusoo jeestay Kana.
Hadda adiga waxaad ka ballan qaaday nin inaad siin doontid dhiigga yookayga si aad ugu badbaadisay walaashiisa. Ma xasuusataa arrintaas?
Kana oohinteeda ay dib u ceshatay. Waxaan rabay ballantayda inaan oofiyo.
Waad ogtahay adiguna sidoo kale inaad yokai tahay hadda.
Yaah, laakiin aniga ma ihi, ma rabin inaan noqdo, laakiin hadda way tahay yokai, sababtoo ah waxay dishay yokaayadii kale, laba qofna way dishay.
Adiga waxaa tahay nooc kale yokayga ka duwan, kaasoo saa'id u ah mid naadir ah. Laga yaabaa naftaada inaan dib magac ugu bixinno, Kaana.
Gozu gadaasheeda ayuu ka guuxayay, Kanana waxay eegtay gacanteedii, taasoo weli ifaysa. Taas waxaa laga wadaa inaan Ren walaashiis badbaadin karo.
Haddii aad dooratid inaad dhiiggaaga oo dhan shubtid, bartaas ayaad ku baaba'aysaa. Si xikmad leh u dooro.
Kana waxay soo xasuusatay Michi iyo khiyaanadeedii, sidoo kalena waxay soo xasuusatay Hiroto iyo siduu ula dhaqmay, iyo sidoo kale Sakura, kaas oo uu Ren jeclaa. Inkastoo ay dhibaateynin Sakura, haddana waxay sabab u ahayd iyada dhimashadeeda. Waxay dareentay sida kaliya markaasi Ren ugu raali gelin karto inay tahay walaashiis inay nabad siiso. Markaasi waxay dareentay inaysan haysan wax kaloo usii noolaato. Aniga diyaar waxaan u ah inaan dhiigayga dhiibo, ee adiga ma ballan qaadaysaa inaad cadaabta ka xoreyn doontid? Inmidayo madaxa ayuu ruxay, isagoo caradiisu yara qaboobayso. Kaana bartaas ayay fadhiisatay, iyadoo diyaar u ah inay nafsadeeda markaasi dhiibto. Gozu iyo Mezu ayaa soo kor istaagay, kuwaas oo ahaa kuwo aad u waaweyn, ayagoo markaasi waramadooda labada geesood ay kala kala taagan yihiin. Kaana indhaha ayay isku qabsatay, iyadoo markaasi diyaar u ah inay dareento nolosha oo kasii baxayso.
Intaas ayaa ku filan.
Inmidayo ayaa joojiyey. Ren saacad ayuu meelaha wareegayay, ugu dambeynna wuxuu helay meydkii Hiroto. Sida cad ninkani wuu dhintay. Markaasi Kaana argoosigeeda wuu dhammaystirmay, laakiin iyada xagee bay hadda joogtaa? Geeska ayuu eegay, markaasna uu ka waayay, ilaa uu ugu dambeyn arkay dhiig dhulka yaala. Dhulka ayuu taabtay, wuuna ka naxay kuleylka saa'idka. Ciidda ayuu eegay, markaasna wuxuu gartay Kaana inay tagtay. Dhiigga waa keedii. Hiroto meydkiisa meesha uu ka fog yahay. Kuleylka dhulka ka imanayana waxay caddaynaysaa in cadaabtii Kaana loo kaxeeyey. Markaasi indhaha ayuu isku qabtay, aad ayuuna ugu murugooday.
Aniga waxaan dareemayaa si kale. Kadibna Ren madaxa ayuu kor u qaaday, wuxuuna arkay odaygii oo ku soo socda. Markaas wuxuu rabay seeftiisa inuu soo qabsado, wuxuuna xasuustay inuu Kaana siiyey. Ha welwelin, saaxiibka ayaa caawiyey, ayuu yiri Toshihiro. Markaas Ren indhihiisa ayuu isu keenay caro darteed. Anigu ma rabo hilib qayrin, sidoo kalena ma rabo inaan adiga ku dilo. Ren dhulka ayuu ka soo kacay, markaasna wuxuu arkay bir ka dhex ifaysa geedaha. Kadibna wuxuu arkay inay seeftiisa tahay, kor ayuuna u qaatay. Meeda Kana, ayuu weydiiyey Toshihiro. Kadibna wuxuu eegay Hiroto meydkiisa. Kaas miyaa waxa soo koriyey iyada? Ren madaxa ayuu ruxay. Waxaan aaminsanahay inay dhammaystiratay argoosigeedii, kadibna cadaabta loo kaxeeyey. Dhiig ayaa dhulka yaala. Arrintaas aad ayuu uga naxay Toshihiro. Maya, macquul ma aha, laakiin aad ayuu uga naxay markii dhulka taabtay kadib markii uu dareemay kuleelka. Wuu ooyi rabay, laakiin wuu isqabtay. Waxyaabo ka muhiimsan ayaa jiro. Noloshiisa iskuma aqoon inuu yahay nin danaysta, laakiin ma uusan rabin Kaana dhimashadeeda inay meel cidlaa ku dhacdo. Dhiigga dhulka yaala ayuu taabtay, kadibna waxbuu bilaabay inuu ku akhriyo. Maxaa samaynaysaa, ayuu weydiiyey Ren oo yaaban. Toshihiro wuu dhegaystay, kadibna wax akhrintiisa ayuu sii watay ilaa uu dareemay iftiin markaasi. Iftiinkaasi isaga ayuu ka baxayay, kadibna wuxuu dareemay jirkiisa oo meel kasta loo kala jiidayo ilaa ay joogsantay. Markaasna si u socday Toshihiro waxaa soo baxay jirkiisa caadiga isagoo Ren soo hor istaagay. Ren gadaal ayuu u baxay. Markaasi Toshihiro xoogaa ayuu ka dheeraa, jirkiisa caadigana cabsi ayuu ahaa. Shaki kuma jiro inuu isaga markaasi boqor uu ahaa. Hal ilin xataa umaadan daadin dhimashada gabadha awowga u tahay, nin yahow danaystaha. Waa inaan aqbalaa inay iyadu dhimatay, laakiin isma dhaafin karo fursaddan si aan jirkayga caadiga u soo ceshto una dagaalamo boqortooyadeydii. Ren wuxuu ku dhahay bilaa naxariis baa tahay, laakiin Toshihiro wuxuu soo xasuusiyey dhammaan dadka ku dhibaataysan xukunka Akihito. Waa inaan boqortooyadeyda soo ceshtaa oo dadkayga badbaadiyaa. Adigana waxaan kaa rabaa inaad ila shaqayso maadaama aad muddo badan i caawinaysay. Markaasi waxaad helaysaa lacag fiican haddaad aniga ii shaqayso. Ren madaxa ayuu ruxay. Waxaan ku jiraa mishin ah inaan walaashay badbaadiyo, haddana ma joojinayo. Markaasi Toshihiro uu ka yeelay, dhulka ayaa wuxuu bilaabay inuu si saa'ida u gariiro. Markaasna wuxuu ku dhahay Ren ka gadaal u bax markii uu arkay dhulka uu kala dilaacayo oo uu noqday mid daba. Kadibna Hiroto jirkiisii ayaa wuxuu ku dhacay dhulkii aadka u kululaa. Cadaabta ayaa isna loo diray, ayuu dhahay Toshihiro. Goormee bay Kana ka nasan doontaa dhibaatadeeda tirada badan? Waan ka baxay, ayay tiri Kana. Markaasi Ren iyo Toshihiro ayaa waxay eegeen godkii, kadibna waxay arkeen Kana oo kasoo guurguuranaysa ayadoo markaasi Emiko dhabarkeeda ay saaran tahay. Macquul ma aha, ayuu ku qayliyey Toshihiro. Kana waxay kasoo baxsatay cadaabtii mar kale. Emiko, ayuu ku qayliyey Ren, kadibna wuxuu eegay Toshihiro. Kana ayaa soo badbaadisay. Markii uu dhulka dib u xirmay, Kanana markaasi neefteedii u soo noqotay, ayay afartoodii meesha fariisteen ayagoo markaasi rajo ay dareemayaan. Kana, sidee u samaysay, ayuu weydiiyey Toshihiro. Gabadha awowga u ahayd way dhimatay, ayay u sheegtay. Aniga Yokai ayaan ahay. Maadaama Emiko waxa ay samaysay inkastoo ay xumaayeen, haddana waxaa loo arkay inay fiicneed maadaama ay walaalkeed badbaadinaysay. Saas darteed waa la cafiyey, waxaana la ii sheegay inaan soo cesho. Arrintaasi uu ka naxay Toshihiro. Kadibna Kana ayuu dhinaceeda usoo dhaqaaqay, garabka ayuuna gacanta ka saaray. Aniga waxaan kuu arkayaa un gabadhan awowga u ahay, bahal kuuma arki doono. Kana way dhoola caddaysay. Sidaa miyaa qaabka dhabta ood u eg tahay una hadal eg tahay? Waa i raaci kartaa, waxaan rabaa inaan laabto si aan markaasi u soo ceshto boqortooyadeydii, ayuu u sheegay. Kanana way ka yeeshay. Ren kadibna ayakii ayuu soo eegay. Haddii ay sidaas tahay, anigana waan kaa yeelay odayow cajuuska. Boqorka wuu ka saxay markaasi Toshihiro. Markaasi Ren intuu eegay ayuu dhoola caddeeyey. Kadibna Toshihiro madaxa ayuu ruxay, wuxuuna ku dhahay adiga waxyaabo badan inaad barataa kuu dhiman. Ren Emiko ayuu gacmaha ku hayay, madaxa ayuuna ruxay. Wuxuu dareemay sharaf maadaama uu iyaga la joogay. Waxay u safri doonaan waqooyi, markaasna xiriirkooda wuxuu hubay inay sii adkaan doonto. Way aamusnaayeen in muddaa ilaa ay Emiko kor u eegtay Ren oo tiri, gaajo ayaa aniga i hayso. Ren wuu dhoola caddeeyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu abateedkaaga aad haysatid weli, Laakiin waxaan rajayn lahaa waxaan wax ku karino inaan haysano, asagoo eegaya Toshihiro. Kana iyo Ren waxay bilaabeen inay qoslaan. Xoogaa kadibna Toshihiro ayaa bilaabay inuu la qoslo. Markaasi Emiko way fadhiisatay iyadoo la yaaban, maxaa ku qoslaysaan? Soo bax, ayuu dhahay Ren isagoo istaagayo. Kuwii kalena way ka daba istaageen. Waa inaan helnaa tuulo si aan markaasi casho uga cunno. Markaasi qoraxda markay sii degaysay, afartoodiiba waxay bilaabeen inay ka baxaan kaynta, ayagoo markaasi si saa'id ugu faraxsan safarka dheer ee sugaya.